Gabadha Soomaaliyeed markii aad asxaab fara badan u samaysid, jacayl iyo galgacayl fara badan aad u samaysid, aad tustid nolosha macaankeeda oo aad tiraahdo "Xabiibti macaanto", aad ka ilaaliso dhibka, rafaadka, xanuunka, marka aad ka ilaaliso, waa marka ay ugu daran tahay. Markaas waxa ay iska dhigaysaa qof nooc kale ah. Waxay ninka ula dhaqmaysaa si faashixo ah, si foolxun ayay kuula dhaqmaysaa. Laakiin markaa hadal ku adkaysid, aad si qaldan ula hadashid, aad canaanatid, waxay ahaanaysaa qof degan oo si wanaagsan kuula hadasho. Maxay tahay sababta dumarka ay u dhibto naxariista, galgacaylka iyo wanaagga badan? Maxay dumarka Soomaaliyeed ay u dhibtaa oo ay u jecel yihiin qaxarka iyo dhibaatada iyo rafaadka? Waxaad arkaysaa nin naxariis badan siinaya gabadha, haddana iyada wanaag siinayn. Waa arrinta keliya ee mar walba la fahmi laaya. Akhyaarta, hal iyo laba bal dhankiina wax ka soo dhaha gabdhaha noocaas oo kale ah.